Ficilaan qofkaas tusa hadduu ka waalan waayo, wallaahi aan ku dhaartay inuu ka shallaynayo.
Fadlan digniinteeda haddaa ay kusoo gaarto, waxaan rabaa inaadan aamusin, jawaab isoo sii. Edabaan yeelahaa iyo edab ma yeelahay, lamadaas waa kaa sugaa aniga. Wallaahi alcadiim, edabaan yeeshtay maclimuhu Yacko waa uhoydi inaa idhahdi iyo edab ma yeelahay, saanan u socahaa. Markaas annagana socodkaaga camalaan soo yeelayna, waa kuga socoyey. Yaa abo macaan, nabadgeliyo. Raxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, mar kale, mar kale, macalin JK iyo channelkiisa Sheekeeye Official. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay familkayga, faniskayga, ku soo dhawaada Sheekeeye Official. Waa tahay, run ahaantii macalin JK waa taqaaniin ee ka soo bilow 91-kii ilaa iyo hadda 2021. Cunugii la dhalaa umaleeya naagas aroosa ilmas dhalaa ilmihiisa ordoy magaalada mo waa badan yahay waqtiga. Waqtigaas ka bilow ilaa iyo hadda dad baan soo saarayey, dad baan wax barayey, haddii ay ahaan lahayd codaynta filimaadda, haddii ay ahaan lahayd dhanka riwaayadaha, haddii ay ahaan lahayd dhan kale. Waa tahay, marar badan horta waan aamusay, run ahaantii waan aamusay, waan aamusay, indhaha ayaan wax ka fiirinayay, dhagaha ayaan wax ka maqlayay. Balse maanta barnaamijka ugu horeeya aan raba inaan qabto waxa ay tahay, waxaa layga taabtay amaba lasoo abbaaray wiilkayga, marna saaxiibkayga Yacko. Kama ciyaaro Yacko, kama ciyaaro Yacko. Wuxuu ka mid yahay ardayda aniga aan soo saaray, wuxuu ka mid yahay ardayda si qaasa aniga ii tixgelisa, misna sharafta igu soo dhoweeya. Dad baa Yacko hee, dad baa Yacko, dadna ma dhihi kari yaaqeen, qofaan dhihi karaa, qofaan dhihi karaa. Dhowr jeers Yacko juqjuqey asaa dadka dhihi jiri waa ku kasbayha. Yacko waa la kasbaynoyaa, marka kasbadaasna kasba gardara eh waay. Horta Yacko marna waa wiilkayga aan wax soo baray, marna waa walaalkayga aan hal meel wada joognay, marna waa saaxiibkayga aan isku shaqanahay. Dad baa jira marka Yacko xoogaa yar taabteen oo dhaheen Yacko waa danaysta, Yacko waa sidan, Yacko waa saas. Waxaan leeyahay dadkaas waa beenlooshin. Hadduu qof yahayna waa beenlow, waa kadaa'iblow. Wuxuu rabaa dadka inuu isku diro. Hadda ka hor ninkaas aniga wuxuu isku dayay Nimca Axmed Heybe oo ah ardaydaydii ayadana, marna gaclisadayda, marna saaxiibtayda, marna naagtayda shaashadda ayuu damcay inuu aniga igu diro. Balse maanta Yacko ku soo dhacay. Yacko qof u soo dhacay, Nimca naag waaye, waa gabar ayadan, macnaha waxay leedahay caqli boqolow ah. Run ahaantii qofka caqligiisa la xisaabaa, garaadkiisa lama xisaabo iyo wuxuu jiro. Nimcuu ka baxay, Yacko uu galay. Wuxuu yidhi Yacko xaasid waaye, Yacko dad wax muu ogolo, beentaada waaye, kadaa'iblow waa tahay. Meesha waxaad u fadhisaa aa u hadloysaa in aad dadka isku dirtid. Yacko waa ardayga ugu fiican aniga aan isleeyahay aan soo saaray. Adiga arday caasiyaa tahay, adiga yu anaa kula hadlay, sababtoo ah meel kasta anagaa kuu furnay. Ugu horreyn Yacko waa kasoo bilaabay, waa macalinkaaga, asagaa meel walba kuu furay. Markuu ku keenay meesha filimaadka lagu fasirayo, ninka kaa qaabilay waa aniga. Inkastoo aniga si bareera aad igu imaanin, Yacko bareera ku gashay. Yacko wuu aamusnaa beryahan dhan, laakiin maanta wuu hadlay. Sababto wuu hadlay maxaa mataqaanaa? Bini aadan, bini aadan waa meel iska dhig. Dameerka adiga rarka ka badibe waa dhacaa, waa xanaaqa. Waxaa macquula adiga isku qaniino rarkaa ka badis, rarkaa ka badisi. Qofka aan ka hadlaayo waa is og yahay. Bal intaanan sheekada u gudgelin, bal wax yar ila daawada Yacko siduu u fardi baxay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, caawo kusoo dhawaada Yacko Media Show, adinkoo faraxsan iyo anigoo faraxsan, laakiin caawo farxad ma jirto. Runtii caawo waa cawo aad iyo aad aan u xanaaqsanahay, maxaa yeelay hadallo yaryar ayaa isoo gaaray aniga ka Yacko ahaan. Runtii aniga horta hore ma jeclo qof in aan Kala laacshuumo ama qof inaan, ma aragtay, ku xadgudbo ma jecli, balse xadgudub ayaa la igu waday. Qof waxaa jiro daacad isaga kaa dhigaya, markaad ka jeesatana dhabarka kaa tooganayo. Social media muddo yar, muddo kooban oo yar oo qofkaas ku jiro ah.
Okay, Yacko waa aragteen moo? Marka ninkan hadhow aniga iyo tiimkayga ama aniga iyo ardaydayda haddaan wax ka sheegno, fadlan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ku nool waxaa u sheegaa in aysan qalad ahayn markaan weerarno. Wallahi horta aniga ma weerarayo, Nimcana ma weerarayso, Macaanina ma weerarayo, Food Caddana ma weerarayo, Amiinona ma weerarayo, Maxamedna ma weerarayo, Cabdiqaadirna ma weerarayo. Hal qofoodaa weeraraya, Yacko. Yacko waxaas fiican yahay inta sii jeedo. Markuu ku soo jeesto, kan maskiin waaye, kan saan waaye iyo kan jab bini aadan waaye iyo kan doobi bini aadan waaye ma yaqaan. Laakiin waxaan ku leeyahay afkaaga iyo addimahaaga inaad ka adkaatid ayaa wanaagsan. Yacko aniga wuu ii shaqeeyaa, saaxiibtinimada, walaaltinimada, maclinimada meel dhig, aniga wuu ii shaqeeyaa, iguma xujeeyo. Intaasaan u baahanahay bishii, really markaan ka hadlayo, bishii intaasaan u baahanahay. Yacko iguma xujeeyin, mana igu xujeynin. Secondly, qof walboo YouTube la ah, Yacko way og yihiin markay u wacaan inuusan xujeynin, uu imaado, uu shaqeeyo. Markaas asaga iyo raganimadiisa in xoogaa yar markaas uu Yacko uu warka sii wado. Yacko marka, Yacko waa qofka keliya aan dhihi karo bulshada wuu dhaqmi karaa. Bulshada iska daaya, inta YouTube magaalada jirto Yacko waa laga wadaa. Wuu isoo waca, macalin YouTube hebelaa isoo wacay, inaan aadaan rabaa, waa fasaxan tahay. Anigaa dhow, anigaana kow ku abaabiyey qof walba oo shaqaysanaya in uu garab siiyo, sababtoo aniga ardaydayda waa badan yihiin. Adiga laakiin waa iska dhaaf arday, ilma adiga aad dhashay xataa koko caasim ku jiro oo sigaarka kaa qarsanayo, luuqa gelayo, ya taambuuga kaa qarsanayo, luuqa la galayo, oo marmar xataa dhahayo duqa xoogaa yar waa waalan yahay. Marka adiga ardayda waxaa ka mid tahay oo caasiyaasha ah. Maclimiinta ka leexo, maclimiinta ka leexo. Taariikhdaada waan ognahay, meeshaad joogtay waana ogahay, waxaad ahaydna waan ognahay. Dadka ku soo saaray inaad afka ku soo taagto oo hadal mar walba nuuc walba loo geeya maclimiintaada, adiga kuuma fiicna. Shalay aa YouTube furatay, shalay aa YouTube furatay. Inta dad aad cambaaraynaysid, inta dad aad caynaysid waa la ogyahay, waana awoodnaa inaan ka hadalno, laakiin kama hadlin. Maxaad ku fakaraysaa mataqaanaa? In aad tahay ardaydayda. Ardaygana hadduu caasi noqdo, waajibaadkiisa in la marsiiyo cid diidaysa male. Anima kula hadlaayo, Nimcaa soo jujuqaysay, heblowaa soo jujuqaysay, xagga ka soo tag, inta imaaw, kan yeel, inta imaaw. War dadka la haysta laguma haysta lacag oo keliya. Dulli baa tahay. Anaa hadda warka kuu sheegaayo, lacag laguma haysto dadka aa ujeedid, adiga aad dirdiroostaa dhoos, ani ii imaada, ani ii kan, lacag laguma haysto, aa lagu haystaa afxaar aftunji. Waa ku kasaani bababababababa aad meel kasta ka leedahay. Joog, digniintan waa tii kugu horeysay, tii kugu dambaysay. Wallaahi alcadiim, aniga ma hadlaayo. Hal ardayaa kugu filan, hal ardayaa kugu filan. Yacko ka leexo, Yacko he ka leexo. Aniga mar hore waxaan dhihi jiray ardaydeyda waa isiman yihiin, laakiin adiga camalaa ku jirtid ma dhihi karo ardaydeyda waa isiman yihiin. Ardayga wanaagsan oo tixgelinta iyo sharafta macalinka yaqaano, oo tixgelinta iyo sharafta bulshada ama dadka uu la shaqeeya yaqaano, ka leexo. Waa digniin tan ugu horaysa, tan ugu dambaysa. Bal intaanan aniga ninkaan digniinta siinin, Yackow mar kale iyo hadalkiisa ila daawada.
Saas ay tahay, wuxuu sheegtay in uu caan yahay, iga caansan yahay.
Wuxuu sheegtay aniga in aan ahay qof maanta dee views badan aan haysanin, aanan haysanin runtii subscribe badan. Aniga haddaan meeshaan soo dhex istaago, uma soo istaago see views ku heshaa ama see wax badan ku heshaa, kuma soo istaago. Waadna la socotaan aniga YouTubeyo badan in aan soo kiciyey oo aan maanta inay horumar gaaraan aan aniga fal u ahaa. Mana ku sheeganayo, inaan ku sheegtana ma rabo, balse shaksigaas waxaan u sheegayaa waxyaabaha oo dadweynaha dadka ugu soo sheekeynayo oo fadhigayga ugu imaanayo inuu iska dhaafo. Shalay qofkaas asoo waxba ahayn, anigaan idinla hadlayaa wax ka dhigay. Xaasidnimana ma aqaana, aniga xaasidnimo ma aqaano.
Waa tahay. Marka intaas waxaan rabaa Soomaali weyn inay ila aragto gardarrada lagu haysto ardaygayga, marna walaalkayga, marna saaxiibkayga. Gardarrada lagu haysto qofka haysto isku aasaag ma ahan. Waxaan uga leexanoona waxay tahay, asagaba waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay, Soomaali weynna way ogtahay. Marka waxaan leeyahay, haddii ninkaas la garbaasho, uu Yacko garbaasho ama la Nimca er garbaashto ama qof kale uu garbaasho, ardaydeyda arday ka mid ah, yaan la dhihin Macalin Jeke ardaydiisa way afdheeraadeen. Qof guri dhalo ku jiro dhagax tuuro waa disbilaawa asay u taallaa. Guri dhalaa ku jirtaa, shalyaad soo dhoodhoobti, laakiin Yacko amaba ardaydeyda dhan guri shubay ku jiraan, hoobiya xataa ma soo geli karo. Dhagaxa isku tuurin. Marka hal bitrii yarisa ka adag gurigaaga dhash in lagu siiyo waa jabaa. Hadhown maxaa dhee? Waa oyne oytinka waa lagugu barti. Abo Hindi Shaaruqaan maa adiga ku dhali waa ohe. Waxaa soo fidhiisaya YouTube-ka. Sug adiga, sug adiga, aamus, nyaanyuurtaa khaylinooso. Marka waxaan leeyahay, Yacko ka leexo, waa digniin. Yacko wanaagiisa adiga ma gaartid, horumarkiisa ma gaartid.
Laakiin Yacko aan la tartama waa kugu ceeb. Yackoogii shalay garabkaaga istaagay, kusoo garab qabtay, waxaad jeceshahay kuu sameeyey, shalay kuma aanan xasdin. Shalay haddaan kaa jeesan lahaa, maanta saan uma aadan hadasheen. Codad lagaa duubay aa la ii keenay oo aad dhehaysid Yackoob muxuu yahay, lejan waa saan, waa kan, waa afkaa laga dhahaa. Qofkaas wuu isfahmayaa, wuu isyaqaanaa. Aniga viewskayga daciif hadduu yahay, subscribe-kayga daciif uu yahay, waqtigiisaa la gaaraa. Inaad saas u hadashana, kuwa viewska ku siiyey iyo subscribe-ka ku siiyey kuwaasaa mas-uulka ah inaad saas u hadashid. Adoo shalay maaha daraad ah in aad maanta macalinkaaga afka kusoo taagto waa wax laguu yeelo waayo. Fiidiyow qarsoodi lagaa soo qaadaa la ii keenay, waa ku aamusay. Jidka dhexdiisa inaad ku hadashaan la iisoo duubo la ii keenay, jidka fiidiyo muuqaal ah la ii keenay, ma ku aamusayay. No, ma iga habar fiicnid. Hadduu joojin waayo, dhagay fara ka dhacayso, wallaahi ah. Aniga ma kaco mana qayqayliyo, laakiin ficilaan aqaanaa. Aniga ficilaan tusaa qofkaas. Ma qaylinayo, mana cabaadayo, mana calaacalayo. Ficilaan qofkaas tusaa. Hadduu ka waalan waayo, wallaahi aan ku dhaartay inuu ka shallaynayo.
Shaliyaad wax baratay, shaliyaad wax furatay, shaliyaad macnaha heer gaartay. Wallaahi kow iyo lama ma joogtid. Wallaahi bilaahi tallaahi Cali Faxmaale la wili joogtaa. Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? 30 sana lagu jiraa arrintan, 30 sano. Adiga waqtigaas waxaa umaleeyaa meelahana ku xarxaaraysi mo 30 sano dad soo halgameen yaa 3 bilood iyo haddii adiga hal mar aad kacdi, ha umalayni in macnaha weli waa lagu turooyaa. Noqo arday edebsan. Haddaa noqo weysay, aayadaadaa la qaadaa abo, aayaddaada ee anaga ma naqaana inaa macnaa maanta dhan waladaalin waladaalin la dhaho. Waladaalin haddii noona aamiintaa ku darnaa. Faataxada waa soo jaranti macnaa faataxadii aamiinta lagu darin ma dhammaystiraa. Annaga waa dhammaystirnaa. Ogow, digniintaada waa qabtaa. Soomaali weyn markhaati ka ahaada. Yacko ninkii soo gala, anasi soo gala.
Weliba tan ani keligeyga ka hadlayo, hadda dad badanaa ka soo hadlayo. Yacko wuxuu ku hadlay hadday maqlaan YouTube fara badanaa soo qaadanaya. Intee gele, intee gele? Gurigaaga iyo shaqadaada le kasay adi ama Xamarka dhan maxaa kala taqaanaa? Gurigaaga iyo shaqadaada le kasay. Yacko kale, Yacko waa kaa sareeya, Yacko waa kaa sharaf badan yahay. Yacko, wallaahi bilaahi tallaahi, ma gaartid. Yacko waa qofka keliya wanaagga aad iyo aad iyo aad iyo aad u xishmeeya dadka. Intuu ku xishmay karo wuu ku xishmeeyey. Aniga shaksi ahaantayda waa isoo gashay, adig waa isoo gashay, laakiin markaan ku fiiriyey, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii hadlaa waxaa ka raayay ninkii aamusa. Asaageyga ma tihid, asaageyga ma tihid. Run ahaantii haddaan ku dhihi lahay jawaabtaada aan ku sii lahay asaageyga mid hadhow waxaan leeyahay JK maxaa jiraahe cunugkaa yar inkastood iga yareen hani adiga baloon isla soo dheeli jirnay, ma iga yarid. Dugsiga adaa gacanta iga qaban jirta, cambuulada liisiya ama daangada liisiya waxaa dhihi jirta noo kala bar, waa kaa cabsa jireen. Nin weynaa tahay, isku xishoo. Xishoodka yaa laga tegay. Hala daayo dadka legendiga ah, hala daayo dadka wanaagga jecel, hala daayo dadka bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo iyo walaalahoodaba la shaqeeyo, hala daayo. Aniga waa digniintaydi. Wallaahi bilaahi shaqaan ku jiraa. Inteen joogaa? Kaamirada kor u qaad, tusi dadka inteen joogaa. Shaqaan ku jiraa, Akhiil Artisaan joogaa, booraraan samee hoya, booraraan samee hoya, cadaana ku samee hoya. Cadi edeblaaba anaa ku abaabihaadi kushaada diyaar waay. Waxaan ku leeyahay marka Soomaali weyn dhana ima qaluuso Yacko iyo dadka kale horta aad dadka kulli intaad haysatid gardara ku haysataa, gabdha walaa wiilal, gambarka Allah kula gediyey. Adiga qofku kiciina awaay sidee? Ka leexo, ka leexo Yacko, ka leexo dadka, ka leexo. Digniinta ugu dambaysa waaye. Raalla ahaada, waana xanaagi xoogaa yar. Qofka markii meel uu ka jilcan yaha laga taabto waa xanaaga. Yacko in laga taabto ma jecli, ama tiimka ila shaqeeya ama Soomaali weyn xataa maloo sabri karaya. Alla badanaan kuu sabarni aan dhahoonaa yaa. Marka fadlan, fadlan, digniinteeda haddaa ay kusoo gaarto, waxaan rabaa inaadan aamusin, jawaab isoo sii. Edabaan yeelahaa iyo edab ma yeelahay, lamadaas waa kaa sugaa aniga. Wallaahi alcadiim, edabaan yeeshtay maclimuhu Yacko waa uhoydi inaa idhahdid iyo edab ma yeelahay saanan u socahaa. Markaas anagana socodkaaga camalaan soo yeelayna, waa kula socoyay. Yaa abo macan, nabadgeliyo.